Xisbiga mucaaradka ee Waddani waxa uu luuqadii ugu adkayd kula hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abokor. Afhayeenka xisbigaasi, garyaqaan Barkhad Jaamac Batuun, ayaa jawaab adag ka bixinaya hadal dhowaan ka soo yeedhay wasiirka oo la xidhiidhay inaanu jirin mucaarad adagi.
Cabdilaahi saaxiibkay hibasho badan baa ku jirta, waa nin hibanaya. Qofku hadduu hogaamiye yahay, mas-uul qaran yahayna, cadhada iyo cabashada iyo ciilku waa inay qalbigiisa ay waasic ka ahaadaan. Weli Cabdilaahi xisbiga Wadani wuxuu ka dhex arkayaa Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ay wada ahaayeen laba xubnood oo golaha dhexe Kulmiye ka tirsan, laakiin wuxuu moogan yahay maanta Xirsi inuu yahay hogaamiyaha mucaaridka Jamhuuriyadda Somaliland ugu weyne xisbiga Wadani. Waxaan leeyahay malaha Cabdilaahi, haddii ku hayso jibba Xirsi, xisbigaaga Kulmiye xubnihiisu ha kaa cuudiyaan. Waxaana kuu soo jeedin lahaa, dowladda hawl baad u haysaa ama xukuumadda hawl baad u haysaa, waddooyin baa laguu tiray ee war kale kuuma yaallo, gaadiid baa laguu diray ee gardaro kale kuma taalo. Iyagu mucaaradada waxay u yaqiinaan in hantida dadweynaha iyo gaadiidka dowladda suuqyada lagu gubo. Mucaaradada waxay u yaqiinaan in intaa hub la qaato guryo lala galo, ciidamada qalabka sida rasaas lala dhaco. Mucaaradada waxay u yaqiinaan in madaxweyne dhan oo qaran oo la doortay oo xasaanad leh oo dastuurkii dalka lagu dhaariyey inta hor istaagaan inay yidhaahdaan laangaabka dhangad baanu kaga saarayna. Annagu taa waxaan u naqiinaa mucaaridad aan aqoon iyo edab iyo akhlaaq aan ku salaysnayn, dal iyo dadna aanu turay. Annaga mucaaridada miqyaaskeedu waxa weeyaan xisbigayagu waa xisbiga rajada shacabka ee xisbiga rabshada ummadda maaha. Saaxiibka wasiir Cabdillahi Bakar wuxuu sheegayey in 5ta sane soo socota oo xisbiga Kulmiye talada dalka sii hayn doono. Horta waxaan u sheegayaa, 500 oo maalmood baa idiin hadhay, 5 sano laislamaba gaadhayo. One single dayna horta doorashada madaxtooyada laguma darayo. Ummadda Somalilandna way idinka rajo dhigtay oo rajo muuqato oo maanta micnaloo xisbiga Kulmiye uu ku hanan karayo quluubta shacabka iyo codbixiyaasha Jamhuuriyadda Somaliland ma jirto. Annaga siyaasaddeedu waa siyaasad waadixa, waa siyaasad hadda doorashada baarlamanka inaynu guusheeda helayna ay sii muuqato, oonu si calana u sheegnay cidda noo noqonaysa guddoomiyaha baarlamanka, Cabdirasaaq Khaliif Axmeda, oo nin weyn oo degan oo hogaamiye ah inaanu sii xulannay dhinacaana iyagu weli cid ay u cumaamadeen ayna san jirin. Taasina waxay daliil u tahay diyaargarowga naga muuqda.
Afhayeen Barkhad oo hadalkiisa sii wataa ayaa dhaliilay wasaaradda umuuraha dibadda Somaliland, waxaanu isagoo arrintaasi ka hadlaya yidhi:
Horta dee innagu 30 sannadood baa sanadkan inoo buuxsamay sovereignty-geena iyo madax banaanideeda. Markaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimadeena aynu ka hadlayno, lama dafiri karayo diblomaasiyadda dalkeenu daciif bay noqotay. Waxaana daliil u ah dalalkaynu jaarka la nahay, xidhiirkaynu la leenahay, kaalinteenna siyaasadda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibaddu waa tii sheegaysay in caalamkii ay dhaqaalahoodii iyo howlahoodiiba ay dhex geeyeen Muqdisho. Mar labaad waa kii baaq soo baxay ay xukuumaddu soo saartay ay kula kala safaraysay arrimaha Soomaaliya. Waxaana daliilaa tiih baa jira, waxaa muuqataa inay fashil arrimaha dibadda siyaasaddeeni ay tahay. Heer baynu maraynaa maanta waxay ahayd in laga doodo, war 30 sano ayay sanka aynu ka jarnay, maxaa inoo qabsoomay, maxaa inaga qaldamay, qarankeennu sideen dunida ugu iman karaynaa, halkeenu ku soconnaa? Doorashooyin baa hadda sankaynugu soo haya, dunida indhaha inagu haysa. Bibaris garnaqsiya inaan dunida tusno amnigeenna, doorashooyinkeenna, kala dambeynteenna, dalnimadeenna, calankeenna, ciideenna, Somalilandnimadeenna iyo sovereignty-geenna. Qurba joogta dibadda iyo inta qolqol joogta iyo xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda In laisku imaado tala midaysan dunida lagula garnaqsado bay maanta ekay. Laakiin taa beddelkeeda waata xukuumaddeenii naga dhigtay maamul goboleed ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ay ku kala dhex milmayso inay la kala safato Cabdi Xaashi iyo Khadar Guuleed. Heerkaynu maraynaa waa taa. Waa xukuumadda maanta siyaasaddeeni arrimaha dibadda ka dhigtay in Farmaajaha maanta madaxweynaha ka Soomaaliya iyo madaxweynihii hore Xasan Sheekh ay la kala safato. Marka taa waxa muuqata oy daliil u tahay inaynu qarannimadeennii xukuumadda Kulmiye ay ka dhigtay maamul goboleed.
Ugu dambayntii, afhayeenku waxa uu soo hadal qaaday doorashadii dhowaan ka qabsoontay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Annaga siyaasaddeedu waa siyaasad uu hogaaminayo ama ay hogaaminayaan labadeeda musharax, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi. Waa siyaasad bayskeedu yahay diblomaasiyad iyo deganaan, waana siyaasad jecel dalalka jaarka oo dhan inaanu kula laanoono wax wada qabsi, nabadgelyo, horumar, maadaama talada dalka sanad kadib insha Allahu aanu qaban doono. Dalka Jabuuti waa dal dadkiisa aanu walaalanahay, waa dal xidhiir qoto dheeri uu naga dhexeeyo, waa dal aanu jecel nahay mar kastaba ummadda Jabuuti inay nabadgelyadooda, maadaama mandaqadu aanu arkayno waxa ka taagan, waxa ugu qiimaha badana dal ku faanaana nabadgelyo tahay, nabadgelyadoodu inay xoogeysato, wadajirkoodu mid ahaado, horumarkooda aanu jecel nahay. Xiriirka diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo Jabuuti ka dhexeeyana inaan anagu xoojino waa siyaasadda uu salka saldhigga u ah xisbigayga mucaaridka ee Wadani, ayna nagu hogaaminayaan musharaxiintayadu. Marka mar kastaba waanu jecel nahay dowladda Ethiopia, dalka Jabuuti, dalalka nala jaarka oo dhan inaanu kula dhaqanno markaanu xukuumadayadu ay timaado nidaam dowladeed oo diblomaasiyad iyo deganaan, wada qabsi, horumar, wadajir ummadeed.